Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dadweynaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa iyaga iyo madaxda xusbiga iyo madaxda gobolka iyo ciidamada amniga sida aad iyo aadka u fiican ee naloogu soo dhoweeyey wafdiga xusbiga ee uu hogaaminayey guddoomiyaha xusbigu. Halkan waxaa maanta maraya hoggaanka xusbiga Kulmiye, guddoomiyaha xusbiga Muuse Biixi, guddoomiye ku-xigeenka labaad oo xildhibaano ah gobolka Burcana aa ka doorateen Waabeeyo, xogayaha guud ee xusbiga, guddoomiyaha garabka haweenka iyo maxaanku idhaahda ayay hablaha mas-uuliyiinta garabka Kulmiye ee heer qaran. Waxaa maraya xildhibaano, xildhibaan Bukhaari oo gobolka Sool Sanaag laga soo doortay, xildhibaan Cali Barre oo gobolka maxaanku idhaahdayay Sanaag laga soo doortay. Xusbiga halkan aynu iminka maanta fadhi aynu taagannahay, halkan aynu ka hadlaynaa waa halkii goobtii xaruntii xusbiga Kulmiye uu kala hadli jiray taageerayaashiisa xilligii doorashadii madaxweynaha la doonayay. Xusbiga Kulmiye beriga borogaraam buu idinla yimi. Xusbiga Kulmiye shantii sannadood borogaraamkuu idinka yimi wuu ka dhammaaday. Haddana waxa uu gacanta ku hayaa waa saayid ka badan buugga borogaraamka uu xusbigaasi idinla yimi. Hadda maanta doorashada dambe borogaraamkaanu yeelanaynana guddoomiyaha xusbigaa ka hadlaya. Anigu iminka waxaan ka hadlayaa, waxaynu ognahay doorashadii shanta sannadood ahaa inay ku eg tahay 26-ka Juun sanadkanaynu ku jirno 215-ka. Waxaynu kaloo ognahay in guddiga doorashadu soo saartay inaanay doorashadu xilligeedii qabsoomaynin. Waxaa kaloo ka war haysaan xusbiyada mucaaridka ah in ay iyagu aragtiday taagan yihiin ay tahay dowladdana ma aqoonsanin, madaxweynahana ma aqoonsanin. Bulshada aan isdhegaysanno u kaadiya, bulshada caalamkana ay leeyihiin waa reer Somaliland, waxba iskaga kaaya hari maayaana in lasoo dhex gala. Annaku waxaynu xusbi ahaan sheegaynaa doorashadu laba qolo ayay ka go'daa, qolana way maamushaa. Doorashada go'aankeeda cidda laga rabaa waxa weeye waa madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaa kale oo laga rabaa saddexda xusbi qaran ee u tartamaya talada dalka inay iyaguna heshiis ka yihiin. Waxay dib ugu baaqataa marna waxa sagsaaga madaxweynaha iyo xusbigiisa, marna waxa sagsaaga ama dib u dhiga duruufo kale oo aanay cidina mas-uul ka ahayn. Qolada gaalada afkooda waxay ku dhahdaa force majeure, awood aynaan inaku shaqo ku lahayn. Marna waxaa habsaamiya golayaasha sharci dejinta oo ugu horreeyo golaha wakiilada baarlamaanka oo ay idinku doorateen iyo guddoomiyahooda. Dowladdu waa saddex dhardhaar. Dhardhaar Siilaanyo madax ka ahoo xusbiga Kulmiyuu ka soo baxayo, waa inta la yidhaahdo fulinta dowladda. Dhardhaarna Cabdiraxmaan Ciraa ka haya ayaa ka ahoo waa dhardhaarka la yidhaahdo sharci dejinta. Dhardhaarna waa garsoorka oo waa hay-ad madax bannaanoo madaxweynuhu aanu xukumin. Waa saddexdaa. Mucaaridkuna wuxuu xukumaa sharci dejinta, xusbiga Kulmiyana wuxuu xukumaa fulinta. Doorashadii xusbiga Kulmiye bulshada wuxuu u caddaynayaa inuu xusbiyada mucaaridka ula shaqeeyey Si aan weligood iyo allahood xusbi bilxaakimii dalka ugala shaqaynin. Waxaanu halkan caddaynteedii sidnaa, xafiiskana idiin dhigaynaa heshiisyadii lagu maamuli lahaa ama isfahamkii xusbiyada qaranka. Waxa aanu bilownay Julaay 2013-kii, heshiiskaasaanu saxeexanay. Ogost iyo Sebtembarna heshiiskii labaad baanu saxeexnay. Madaxweyne Siilaanyo go'aankii laga doonayey waxaanu ka saxeexnay 13-kii Noofembar 2013-kii. Weliba awooddiisiina waannu ka qaadnay, xuquuqdiisiina waannu ka qaadnay, mucaaridkaannu raalli gelinay. Warqadda uu saxeexay saddexdayada xusbi qaran baa qornay, kaa noo saxeex baanu ku niri. La isdafiri maayo Muuse Biixi Cabdi saxeexiisa dafiri maayo, Faysal Cali Waraabana dafiri maayo, Cabdiraxmaan Cirana dafiri maayo, Madaxweyne Axmed Siilaanna dafiri maayo. Ayadoo suulkeedii iyo saxeexeediina baanu halkaa dhigaynaa, shirkaba ahe waannu idin siinaynaa. Kow, waxaa hadhay sharcigii doorashada lagu.